Qorshahan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxaa loogu talagalay in hoos loogu dhigo amaba la yareeyo haweenka uurka leh ee u dhimanaya marxaladda umusha, waxaana saraakiisha Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya ay sheegeen in hadda si weyn loo tababarayo umulisayaal xirfad leh, kuwaas oo ka qayb qaadanaya badbaadada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Xaawo Cabdulaahi Cilmi oo ah madaxa iskuullada umulisooyinka Soomaaliyeed ee Wasaaradda Caafimaadka ee dalka ayaa faahfaahin ka bixisay afarta qodob ee ugu muhiimsan qorshahan.
Waxaa la wada ogsoon yahay in xirfadda ama adeega ay bixiso umulisada uu yahay mid kaalin weyn ka qaata kor u qaadista caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, inay yihiin kuwa bulshada ugu dhow umulisooyinku, wax badan ka tari karo in ay u gargaaraan hooyooyinka oo ay wax badan u qabtaan. Khaasatan Soomaaliya waxay ka mid tahay, saa wada ognahay, wadamada ay ku badan tahay dhimashada hooyada iyo dhallaanku yimaado.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar, oo kulanka ka hadashay, waxa ay sheegtay istaraatiijiyadan in ay noqon doonto mid muhiimad leh marka loo eego haweenka u dhinta marxaladda umusha.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay qiraysaa in umulisadu tahay udub dhexaadka caafimaadka taranka hooyada iyo dhallaanka. Istaraatiijiyada umulisada Soomaaliyeed waxay ahmiyad u leedahay sare u qaadista nidaamka caafimaadka Soomaaliya. Istaraatiijiyadan waxay la jaanqaadaysaa dhammaan qoraalada kala duwan oo ay ka mid yihiin istaraatiijiyada caafimaadka taranka hooyada, dhallaanka iyo adolescentska, qaangaarka maa la istaraatiijiyada howlaha caafimaadka qaranka oo Health Sector Strategic Plan, qorshaha horumarinta dalka NDP, waxayna sidoo kale ka shidaal qaadanaysaa qorshayaasha horumarka waara ee afka qalaad loo yaqaano Sustainable Development Goals. Qorshahan wuxuu yimid iyadoo ay haystaan xaaladda caafimaadka hooyada caqabado badan marka loo eego adeegyada kale ee caafimaadka ee dalka ka jira. Sidaas darteed, si loo joogteeyo bixinta adeegyada asaasiga ah iyadoo lagu shaqeynayo deegaan kheyraadka ay ku yaryihiin, kaas oo culays badan saaray nidaamka caafimaadka ee dalka. Taas ayaa waxay ka dhigtay qorshaha istaraatiijiyada umulashada in uu noqdo mid muhiim ah in uu wax ka qabto dhibaatooyinka ee kor ku xusan. Istaraatiijiyadan umulisada Soomaaliyeed waxay hage u tahay maamulka, mihnadlayaasha, maalgeliyayaasha iyo deeq-bixiyayaasha ka shaqeeya nidaamka caafimaad ee dalka.
Wasaaradda Caafimaadka ee dalka ayaa hadda waxa ay gacanta ku haysaa iskuullo kala duwan oo ku kala yaalla gobollada dalka, taas oo ay wax ka bartaan gabdho xirfadley ah, kuwaas oo ka shaqayn doona badbaadada haweenka u dhimanaya marxaladda uurka. Waxaana Wasaaradda Caafimaadku ay ballan qaaday in lasii horumarin doono. Cabdifataax Xasan Kalgacal, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.